بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وصلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigii ku saabsiisnaa alumma alislaamiya bayna alaalaami walaamaal, waa ummadda muslimiinta ah inay u dhaxayso dhibaatooyin iyo mashaakil haysta iyo rajo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabaan iyo mustaqbal fiican oo ay rajaynayaan. Ee darsiga qaybtiisii koowaad baynu akhrinay. Qaybtiisa labaad waxaynu kaga hadlaynaa altaariikhu cilaajun lilaamaal lilaalaam, taariikhdu inay tahay waxa wax lagu daweeyo ee bogsiisee dhayda dhibaatooyinka dadka ku dhaca, rajana abuurta. Walidalik baa waxaa la yidhahaa: man yaqra' altaariikh laa yadkhulu alya'su fii qalbi. Qofka taariikhda akhriya, bay yidhaahdaan, ee taariikhda daraaseeya, quustu qalbigiisa ma gasho, ma quusto. Waxaan u arkaa adduunka sidii Ilaahay baa ku tilmaamay ayaamo isbedbedelaya oo bayna alghaalibi waalmaqluub isu bedbedelaya. Inteenna badan waa dhibaysaa dhibaatooyinka maanta isha aynu ku arkaynay caalamka ka socda. Maalan waxa Gaza ka socda oo ah dad inta meel yar oo kooban lagu ooday, wixii hub dunida yaallo dhanna lagu tijaabinayo, wax walbana laga mamnuucay, laydh, biyo, cunno, nololoo dhan wixii ku saabsiisnaana loo diiday, wax bini aadam lagu gubo dhammaantiina lagu gubayo. Waxaynu arkaynay Suuriya oo hadda ise soo beddeshay iyo wixii ka dhacay. Waxaynu hore u aragnay Lebnaan iyo wixii ka dhacay. Waxa dad badan isweydiinayaan Barme iyo wixii ka dhacay, Rohingaha, dadkii muslimiinta ahaa ee dumar iyo carruur iyo cid walba la xaaqay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan waxaan oo carruur la laynayo oo dumar la laynayo oo magaalooyin la gubayo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasrigiisii xaguu ku maqan yihiin? Waxani wax dunida ku cusub maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay nin Fircoon la yidhahdee, maada facala Fircawn? Ilaahay baa sheegay carruur la gowracayo, dumar, dad la baabi'inaya. Rabbaa Qur-aanka kaga warramaya, Qur-aanka Rabbaa kaga warramaya Asxaabul Ukhduud iyo sidii loo galay, dad nooloo la gubay. Walidaalika waxaynu leenahay waxyigu oo Qur-aan iyo sunnaba sidee bay u boogadhayeen dadka muslimiinta aalaamtooda iyo xanuunadooda, una rajo geliyeen mustaqbalka amal iyo rajo inay leeyihiin. Ilaahay isagoo Nebi Muuse la hadlaya wuxuu tilmaamayaa: wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Aayaddu: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ukhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muusaan uu soo dirnay tolkii inuu mugdiyada ka saaro, nuurka u saaro. Nebi Muusena tolkii waxaa la yidhi: wadakirhum, kuwaani, biayaami illaah, Ilaahay maalmihiisa kuwaani. Ayaamullah waa maxay? Waa ayaam alhalaaki waa nicma, waa maalmaha iska gedinaya ee maalmo dhiba ay soo gaadhay oo dadkiisa la laynayey oo la gumaysanayey oo la gumaadayey, iyo maalmo cadowgoodii Ilaahay halaagay oo iyagu guulaysteen.
Maalmaha xasuusi baa Ilaahay yidhi. Noloshuna waa labadaa maalmoodu, waa ayaam lishidda walibtilaa bishidda waldaraa'i wasaraa, iyo maalmo laysku itixaamo binicma, iyana waa imtixaan kale un. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Arrinkan waxa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay aayaat, calaamaat ay wax ku qaataan, likulli sabbaarin shakuur. Juskan dambe aayaddu, ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur, afar meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Afarta meelood laba meeloodoo ka mid ah qadiya taariikhiya inta Alla ka warramay buu ku tilmaamaya. Ina fii dalika la aayaat, waxa waano iyo tusaale iyo calaamado ugu sugan tahay waa qisada Nebi Muuse iyo qisadii reer Saba, allahuma baacid bayna asfaarinaada ay lahaayeen. Laba meeloodna alaayaat alkowniya baa Ilaahay kaga warramaya, oo waxaa lagaga warramayaa: alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illahi liyuriyakum min aayaati ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, iyo aayaad kale ku macno dhadhow. Idan taariikhduna waa aayaat, aayaadka kowniga ee cirkan iyo abuurkiisa iyo samada iyo badda iyo berriga iyo waxa jirana waa aayaat. Labaduba waa wax u baahan in wax lagu qaato. Yaase wax ku qaata? Likulli sabbaarin shakuur baa Ilaahay yidhi. Cid kastoo sabir badana ah oo bele markay dhacdo sabirtoo adkaysata, nicma markay dhacdana shukri naq badan. Labadaa sifo cid kastoo leh, labadan sifo waa wajhay aliimaan bay yidhaahdaan, waa labada wejiye iimaanku leeyay. Walidaalik baa Ilaahay markuu munaafiqiinta iyo kufaarta iyo kuwaa tilmaamayey inaanay asbaabtaas ku cibro qaadanin, qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun baa Ilaah yidhi. Wamaa tughni alaayaatu wannudur, aayaadka iyo digniintu maxay ka tarayaan duul aan rumaynan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan almu'min huwa sabaar shakuur, kaas baa ah ka aayaadka kani ay anfacaan. Ilaahay mar hadduu yidhi wadakirhum biayaami illaah, dadka waxaad ku waanisaa, Nebi Muusow, Ilaahay aayaadkiisa, ayaamka Ilaahay, maalmahaasi iska gedinaya. Aayadda ku xigta Nebi Muuse muxuu tolkii ku leeyahay? Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waa ayaamkii.